Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin gaaraysa 10 milyan oo dollar oo la siinayo cid kasta oo keenta macluumaad sugan oo horseedi kara helitaanka ama xarigga Cabdulaahi Banaati oo loo haysto inuu ku lug leeyahay falal argagixiso ama dembiyo culus oo kanan ah danaha Mareykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Cabdulaahi Banaati uu yahay shakhsi sare oo ka tirsan urur argagixiso oo ka howlgala Geeska Afrika, gaar ahaan gudaha Soomaaliya. Warbixinta ay bixisay barnaamijka Rewards for Justice ee wasaaradda ayaa lagu xusay in Banaati uu door muhiim ah ka qaatay abaabulka iyo fulinta weeraro lala beegsaday ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda, gaar ahaan ciidanka kuwa AMISOM iyo ATMIS. Mareykanka ayaa sheegay in macluumaadka laga helay hay-adaha sirdoonka ay muujinayaan in Cabdulaahi Banaati uu weli firfircoon yahay, islamarkaana uu yahay khatar joogto ah oo ka dhan ah nabadda gobolka iyo danaha caalamiga ah. Dowladda Mareykanka waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo xog ka haysa Banaati inay la xiriiraan safaaradaha Mareykanka ama adeegyada sirdoonka, iyadoo la ballanqaaday in la ilaaliyo qarsoodiga qof kasta oo xogta keena. Ma ahan markii ugu horeysay oo abaalmarin la duldhigo madaxa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tiro badan oo ah madaxda kooxda ayaa sidan oo kale loo shaaciyey in malaayiin dollar lagu bixinayo xogtooda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.